Waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa soo saaray digniin adag oo ka dhana Maraykanka iyo Israa'iil, xilli xabad joojintii Iiraan iyo Maraykanka ay sii dhammaanayso. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe, digniinta Xuutiga ay soo saareen iyo wararka la xiriiro. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkayda ku haynayana waxaa ka mid a wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa sheegay inay Iiraan lagu waramay dhaawac weyn u geysatay caafimaadka madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaa la helay macluumaad la yaab leh oo ku aadan Aqalka Cad inay ka taagantaha hadda in lagaba ilaaliyo madaxweyne Donald Trump Situation Room, qolka xaaladaha degdega. Waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay ee caddaynteeda caafimaadka Trump oo Aqalka Cad uu ka dayrinayo. Qodobada sidoo kalena barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a waxa ay ka harsan tahay in ka yar 72 saacadood xabad joojintii Maraykanka Iiraan xilligii loo qabtay oo ay sii dhammaanayso muddadii labada isbuuc ahayd. Maxaa xiga? Waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay oo warbaahinta caalamka ay ka diyaarisay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkayda ku haynayana waxaa ka mid a dagaalka Lubnaan ay ku qaaday Israa'iil oo sii kululaanaya, Xisbullah iyo Israa'iil oo maantay mar kale isku food saaray koonfurta dalka Lubnaan. Waxaana lagu waramayaa dhaawacii dhibshadii ugu badnayd in ciidanka Israa'iil uu soo gaaray, iyadoo dhanka Israa'iiliyiintuna ay sheegeen inay dileen taliyo sare oo ka tirsan Xisbullah. Iyo Iiraan ayaa sii dhammaanaysa oo ay dhexdhexaadinto ama dhexdhexaadinaysay Bakistan. Haddaba waxaa ka harsan baa laleeyahay in ka yar 72 saacadood. Markaa kadibna waxaan jiri doonin wax heshiisa haddii saacadaha haray aanan wax xal deg dega laga gaarin ama aan la samayn waxa loogu yaro extension, in wakhtiga la dheereeyo ama lagu daro isbuuc, 2 isbuuc iyo wixii la mid a ama 10 maalmood. Waxaase jira warar hoose oo sheegaya in Bakistan ay waddo dadaalo dheeraad ah oo ay ku doonayso in xabajoojinta wakhti dheeraada lagu daro, laakiin dhinacyada Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay isu diyaarinayaan dagaal ba'an oo lagu waramaya in kumanaan kale ay ku dhiman karayaan haddii aanan xiisada labada dhinac lasoo kala dhexgelin oo aan la qaboojinin. Labadii isbuuc xabajoojinta ay socotay ayaa la sheegay Maraykanka inuu soo dhoobay Bariga Dhexe ciidamo badan oo dheeri ah oo kuwii hore ka badan, iyadoo lagu waramaya markani haddii dagaalku uu soo noqdo Maraykanka uusan haysanin albaab aan ahayn inuu galo dagaal dhanka dhulka ah, taasoo Iiraaniyiintu iyaguna sheegeen inay noqon doonto midii uu ku halaagsami lahaa Maraykanka. Kooxaha Shiicada Bariga Dhexe ayaa iyaguna sheegay in ay sugi kari laayihiin dagaal dhulka oo ay la galaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Dhinaca kale, waxaa Maraykanka iyana ka socota ololaha doorashada midtermka, taas oo ay dhammaan siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadigu ku eedeynayaan Maraykanka in uu sabab u noqday Donald Trump in laga dilo askartii ugu badnayd muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kalena la sheegay in amniga ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe halis uu geliyey. Haddaba haddii ay dhammaato 72-kaa saacadood ayaa waxaa la muujiyey walwal ku aadan in ay sababi karto in mar kale ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe ay halis galaan. Trump iyo kooxdiisa ayaa lagu eedeeyey in aysan haynin wax qorsho ah oo ay dagaalka ugu talagaleen bilowshadiisa iyo dhammaadkiisaba, iyadoo lagu eedeeyey maskaxda dagaalkaba inaysan lahayn CIA da ama sirdoonka dalka Maraykanka, laakiin ay leeyihiin Mosaadka Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, Trump iyo kooxdiisa ayaa lagu waramayaa in ay hadda wajahayaan eedo waaweyn oo uga imanaysa xisbiga Dimuqraadiga iyo xitaa qaar ka mida kooxaha Trump isku xisbiga ay yihiin qaar ka mida oo Republicaanka ah. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, haddii wakhti lagu daro waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah in xal siyaasadeed la gaaro, laakiin haddii ay dhammaato saacadda, Iiraan ma aamini doonto Maraykan, Maraykanna Iiraan ma aamini doono. Iiraan weli waxay ku adkaysanaysaa in Hormuus ay xiran tahay. Maraykankan waxa uu ku adkaysanaya inuusan taa aqbali doonin. Dagaalka qeybtiisa ugu badan ayaa la sheegayaa in uu ka dhici doono Kharaq, oo ah meesha jasiiradda uu doonaya Maraykan inuu qabsado. Iiraan ay sheegtay inay u diyaarisay 15 milyan oo diyaar ah inay difaacdo jasiiradaasi. Waayahay saaxiibada qiimiga low, dhinaca kale Iiraaniyiintu waxay ku adkaysanayaan dagaal walba oo Iiraan lagu qaado oo soo laba kacleeya inay ka dhigan tahay in Khaliijka uu halis gelayo, gaar ahaan Imaaraadka Carabta.
Waxaynu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa sheegay in caafimaadkii madaxweyne Donald Trump loo haystay Iiraan oo ay dhaawacday caafimaadka madaxweynaha, sida uu qorayo wargeyska. Wargeyska waxa uu leeyahay Wall Street Journal, waxaa la helay ilasireedyo iyo macluumaad Aqalka Cad laga helay, taas oo muujinaysa in ayba gaareen go'aan saraakiisha Aqalka Cad dalka Maraykanka inay ka ilaaliyaan madaxweyne Donald Trump waxyaabaha ka dhacaya Situation Roomka. Laakiin markay iyagu ka doodaan la taliyayaasha gaashaandhigga iyo madaxda kale u qaabilsan Aqalka Cad arrimaha xaaladaha.